Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay ruuxii naftiisu ay jidhka ka baxdo, yacni geeriyoodaa laga wadaa, isaga oo saddex arrimood ka fayow jannaduu gelayaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxii dhinta geeriyooda tii alle ku timaaddo isaga oo saddex arrimood ka fayow dakhala jannaduu gelayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Waa saddex arrimood oo maanta aynu u badannahay inaynu ku jirno. Ta koobaadii nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa kibirka. Ta labaadna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa daynta. Ta saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ghuluulka iyo xoolaha dadweynaha oo la dhaco la xado. Saddexdaasi ruuxii isagoo ka fayow geeriyooda jannaduu gelayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidka waxaa laga fahmayaa saddexdaasi inay ka mid yihiin waxyaalaha dadka iyo jannada isu diida, sabab u noqda ruuxa in jannada uusan gelin. Axaadiid kaleetoo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa sii fasirayso arrinta sii caddaynayso. Arrinta ugu horrayso kibirka ku saabsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sii caddeeyey, qur-aankuna meelo fara badan waa faahfaahiyey, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa halka xadiidee ku yimid fii saxiixi Muslim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii dhinta isaga oo qalbigiisa ay ku jirto waxa ugu yar wax jira, waxyaabaha jira waxa ugu yar oo ishuba xataa ayna qaban karaynin oo kibir ah, ruuxii qalbigiisa isagoo ku jirta dhintaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam naartuu gelaya, jannada geli maayo, jannada geli maayo ruuxii dhinta isagoo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim hadalkaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa waxay ka fahmeen kibirka laga hadlayo macno kaley ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ruuxu inuu isqurxiyo oo dhar quruxsan iyo kaba quruxsan inuu qaatay u fahmeen. Markaasay su-aashaa nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhahdeen rasuul ilaahayow, ruux kasta ruuxu waa jecel yahay in maradiisuna quruxsan tahay kabihiisuna quruxsan yihiin, ee sidaas janno lagu geli maayo miya? Khatar baa. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Macnahaad u fahanteen ma aha way quruxda, alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibirkana macnahaad u fahanteen ma aha wey. Kibirku waxa weeyaan laba qodob buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Waa in aad dadka yasto ood xaqirto, xaqana aad inkirtood diiddo. Labadaa qodob buu nabigu ku ururiyey kibirka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Makhluuqa iyo dadkaasi inaad hoos u fiirisood u aragto inaad ka sidato, inaad ka fiican tahay, inaad ka nasab fiican tahay, inaad ilaahay agtiisa kaga wacan tahay, inaad ka qiimo fiican tahay. Haddaabaad isu haysato qalbigaaga ay ku jirto inaad dadka ka sidato, macnaheedu waxa weeye waa kibir, cujbi waaye. Wabitaali dadkii aad ula dhaqanto sidii wax kaa hooseeya oo kale, ama dadkoo dhan ku samee ama dadka qaarkood ku samee. Qodobka labaad ee nebigu kibirka ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa weeye xaqii oo kuu caddaaday ood aragto inuu xaq yahay in aad inkirtood diiddo ood baal marto oo aad ka leexato. Taanina waa nooca labaad ee kibirka wey. Kibirku waa kii ku xambaaray Ibliis inuu amarka alla diido, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala amarkiisa qaato oo Aadam uu u sujuudo.
Waxa u diidayee ku kallifay inuu madaxa taago, kadibna lacnadda Ilaahay inay raacdo, naarna sidaa ku waajibsado, waxa keenay waxa weeye kibir iyo isla weynan buu ahaa. Marka kibirku jannaduu ruuxa ka qadiyaa, naarna waa geliyaa. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu la dagaalamo cudurkaasi. Waa cudurrada shaytaanku soo geliyo nafta, loona baahan yahay in aad laysaga sifeeyo, ruuxu uu la dagaalamo. Waa qodobka labaad ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa daynta. Dayntu sida loo fududaysanayo ee loo qaadanayo ee loogu ciyaarayo iyo culayska ay ku leedahay diinteenna way kala tahay, aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu u weynayn jiray arrimaha daymaha iyo daynta. Wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ruuxa marka la keeno oo ay noqoto janaase in lagu tukado, ruuxa meydka ah salaata aljanaase in lagu tukado, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan ku tukanin wuxuu weydiin jiray dayn ma lagu leeyahay. Janaaza loo keenay, waa meyd. Nebiga waxay ku yidhahdeen ku tuka rasuul ilaahayow. Intuusan ku tukanin wuxuu yidhi ma dayn ma lagu leeyahay? Haabay dheheen. Wax daynta lagu gudo ma ka tegey? Xoolo daynta bixiye ma ka tegey? Haabay dheheen. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid kalaa la keenay, dayn ma lagu leeyahay? Maya, waxba laguma laha. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid saddexaad baa la keenay, war dayn ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Wax daynta guda ma ka tegey? Maya, kama tegin. Salluu calaa saaxibikum. Nebigu waa isaga tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ka jeesaday. Kadibna saxaabadiisiiba wuxuu ku yidhi ku tukada idinku. Waa ka laabtay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa muslimkaa markuu geeriyoodo xuquuqda uu muslimiinta ku leeyahay waxaa ka mida in lagu tukado lana asturo. Wamaca dalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka jeesaday ku tukashadiisa. Saxaabaduu yidhi ku tukada. Sababtu maxay tahay? Daynta uu qabay uu ku dhintay wax gudana uusan ka tegin baa culays leh. Salaaddii nebigana uu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ducaduu u ducayn lahaa. Mar kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow janaaza loo keenay baan dhihi lahaa. Markuu damcay nebigu inuu ku tukado wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Haa baa la yidhi. Idinku ku tukada buu yidhi. Waa isaga tegey. Nin saxaabada ka mid oo meesha joogo Abu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow ku tuko, dayntiisii anay saaran tahay, anaa qaaday, anaa bixinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ma aday ku saaran tahay oo xoolahaagay ku jirtaa oo meydkani beri buu ka yahay miya? Abuu Qataada hadalka si fiican u fahma, saasaa? Haa buu rasuulka ilaahay, anaa qaaday, xoolahaygaan ka gudayaa, meydkaasina shaqo kuma laha. Nebigu waa ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu ku tukaday kadib maalintii la aasay maalinkii xigay ayuu nebigu la kulmay Abu Qataada, meel bay isaga hor yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Abu Qataadow, labadii diinaar maxay sameeyeen? Ninka laba diinaar baa lagu lahaa, laba diinaaroo dahaba ayaa lagu lahaa. War labadii diinaar maxay sameeyeen ka warran buu ku yidhi. Ma gudday buu ka wadaa, ma bixis. Wuxuu yidhi rasuulka ilahi dee shalay unbuuba geeriyooday, haa yaani wakhtiba kama soo wareegin, shalay unbay ahayd. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkii xigay ayuu haddana la kulmay. Wuxuu ku yidhi Abaa Qataade, labadii diinaar maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi waan guday, waa bixiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam hadda ayaa wuxuu yahay wakhtiga jidhkiisu qaboobay, hadda ayaa meydka jidhkiisii qaboobay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsada, waa dayn la qaaday oo meydka laga kor qaaday oo cidi xilkeeda qaaday, damaanadeeda qaaday. Haddana xilligii damaanadda la qaaday jidhku ma qaboobin, ilaa markii la bixiyey baa jidhku qaboobay. Sidaasaa xadiidka nebigu faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin kalaa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo bal ka warran haddii lay dilo oo jid Ilaahay laygu dilo, jihaad laygu dilo, aniga oo sabraya, niyadayduna fiican tahay oo Ilaahay ajir ka sugayoon dan kale lahayn, aakhara iyo ajir doonaya bas, sii jeeda oo aan soo jeedinoo cararaynin, laakiin cadowga ku sii jeeda, haddii xaaladdaa laygu dilo dunuubtayda Ilaahay ma dhaafaya? Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, haa. Ninkii intaa markii loo sheegay waa jeesaday, waa dhaqaaqay. Rasuulku sal alla alay wasalam waa u yeedhay, soo celiya buui. Ninkii waa la keenay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, hadalkaaga ku celi, su-aashaadii weydiisay dib igu soo celi. Waa ku soo celiyey. Markuu ku soo celiyey buu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haah, dembigaagoo dhan waa la dhaafayaa xaaladdaa haddii lagugu dilo, daynta mooyaane. Jibriil baa hadda intaa ii sheegay buu yidhi. Shahiidka Ilaahay dartii loo dilay, sida xadiidka kale naska uu ku yahay, dhibicda ugu horraysoo dhiig oo jidhkiisa ka soo baxda ayaa dunuubtiisoo dhan Ilaahay ku masaxaya oo ku dhaafaya, ilaa daynta mooyaane. Daynta iyadu way saarnaanaysaa. Haddii shahiidnimo ay dayntii fakin weydoy, ruuxii lagaga cafin waayo, maa baaluka marka. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dayntan la guranayo ee lagu ciyaarayo ee la luunsanayo ee la fududaysanayo arrin Ilaahay agtiisa ku fudud ma ah. Haddii aad ka maamirkato daynta ka maaran, haddaadan ka maarmi karaynina mar walba waa inay walwal iyo walbahaar kugu hayso. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxyaaluhu Ilaahay ka baryi jiray waxaa ka mida oo ka magangeli jiray, Ilaah waxaan magan kaaga ahay dayntu inay iga adkaato oo culays daymeed oonan bixin karayn inuu ifuulo ayaan Ilaahu magan kaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad oo xadiidka nabiga ku yimi sal alla alay wasalam waxa weeye waa ghuluulka. Ghuluulka waxaa la yidhaahdaa haniimada xoolaha lagu qabsado dagaalka iyo jihaadka sharciga ah ee gaalada laga qabsado, inta aan la qaybininoo dadkii xaqa u lahaa iyo ciidankii loo qaybinin, inuu ruuxu wax ka xado, xoolahaas si qarsoodiya wax kaga qaato, taasaa ghuluulka la yidhaahdaa. Waxaa soo gelaya sida axaadiista nebiga laga fahmayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolaha caamka ah ee dadweynuhu leeyahay ee dowladaha akownadooda ku jirta iyo hantidaa dadka ka dhaxaysa ruuxii xaqdarro ku qaataay iyadana waa nooc ghuluulka ka mida waay. Iyaduna waxay ka mid tahay asbaabaha ugu khatarsan oo dadka naarta geeya. Bal Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ruuxii sidaa wax ku qaataay maalinta qiyaamada inuu imaan doono asagoo xambaarsan wixii uu qaatay. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Wixii aad xadday ood xoolaha iyo hantidaa ka qaadatay maalinta qiyaamada adigood qoorta kaa saaran tahay baa lagu keeni. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa ghuluulka ayuu aad u adkeeyey oo weyneeyey sha'nigeeda. Markaasaa saxaabada wuxuu ku yidhi, yaanan ogaanin min idinka idinka mid ah oo maalinta qiyaamada imaan doona asagoo neef geel ah luqunta ku sita, neef ololayoo ciyaya, mid neef adhiya tunka ku sita, mid faras tunka ku sita. Yaa markaasuu wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi akithnii, rasuulka Ilaah ii kaalmee, i gargaar, i caawi, khatar baan ku jiraa. Markaasaa waxaan ku leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam, wixii la ii soo diray waa ku soo gaadhsiiyey, dhinac iga mar, waa ku soo gaadhsiiyey, aniga xilkii waa gutay, adaa halkaa isdhigay, xilli aan wax kula qaban karana ma aha. Waa halis. Marka waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Bukhaari iyo Muslim ku yimid, maalintii nebigu Khaybar, dagaalkii Khaybar uu ku furtay, ayaa dadkii meesha socday waxaa ka mid ahaa nin addoon ahaa oo nebiga sal alla alay wasalam la siiyey oo u adeegahaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo adeeggii haya ayaa waxaa ku dhacay leeb Soo lumay oo baadi ah, meeluu ka soo baxay aan la garanaynin ayaa ku habsaday. Ninkii waa dhintay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen hanii'an lahu biljanna. Haa, tahniyad waa loogu, waxay ugu tahniyadeeyeen inuu jannada gelayo, leanna shahaaduu qaatay se iyagu u arkaan Ilahay dartii baa loo dilay bay leeyihin. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, kalaa, maya buu yidhi, maya, saad moodeen ma aha. Tahniyad janno loogu tahniyadeeyo meesha ma taallo. Sababtu waxa weeye maradii buu nebigu yuri sal alla alay wasalam uu xoolaha khaniimada ah ka qaatay oo ka xaday, inta aan la qaybinin maradii iyada ahayd baa korkiisa ku holcaysoo gubanaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Naar iyo waxay isu beddeshay dab holcaya, maradii baa korkiisa ku gubanaysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Idinkuna jannaad ugu tahniyadaynaysaan. Markay dadkii hadalkaa maqleen, rag badanoo waxyaro qaadqaaday baa jirayee ninba wixii buu iska soo celiyey. Ninbaa wuxuu keenay wax yar oo yacni waxa weeyaan kabta marka la qabo cidhibteeda suunka yarka ah ee mara ee kabta haya indhasha intaasoo kaleeto buu nin keenay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa indhal naar ah. Mid kalena labuu keenay saasoo kale, waa laba naarood buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Warkaasi waa inuu gaadho dadka u kala baratamaya, u kala ordaya xoolaha dadweynaha inay qaataan, meelaha nafcigule u kala yaacaya, guryaha ka dhistay, magaca ku yeeshay, shirkadaha ka samaystay, ka noolaaday, ku tamishlaynaya, waa inay ogaadaan maalinta qiyaamada markay yimaadaan wax badan inay xambaarsanaan doonaan. Iska cun oo noolow oo tamashlee oo guro oo tolkaa iyo qaraabadaada ka noole, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamada iyadoo ku saaran ayaa amaama alkhalqi lagu keeni doonaa, laguguna fadeexayn doonaa. Ka warrama haddii nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha dowladda ah, mid hoose mid kore ha noqdo, shaqaalaha dowladdu wixii hadiyad ee la siiyo waa khayaano. Hadiyad madaxweyne hadiyad loo keenay, hadiyaddaa inuu qaatayo waa xaaraam, leanna hadiyaddan waxaa lagu siiyey waa kursiga, kursiguna waa ammaano oo dadkaa iska leh, shacabkaa leh. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Kuraastani waa ammaano, ehelkeeduna waa shacabka iyo raciyadda, iyagu ma laha, ka ku fadhiya ma laha. Hadiyad baa loo keenay, kursigaa keenay, markuu bannaanka iska joogay lama siin jirin. Waa wasiir, hadiyadaa loo keenay ma uu laha, kursigaa iska leh, kursiguna waa ammaano, shacabkaa iska leh. Gobol buu ka taliyaa sidoo kale, meel hoosuu joogaa sidoo kale, dowladdaa dirsatoo shaquu soo qabanayaa sidoo kale. Hadaaya alcummaali ghuluul, shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loogu keenaayey waa ghuluul, nooc min alghilli waaye, waa khayaana. Sidaas daraaddeed ka warran hadiyaddii loo keenay hadday khayaano iyo ghuluul noqotay, tii asalka ahaydee shaqaba uusan ku lahaynee bangiga ku jirtay ee dadweynuhu lahaayee shacabku lahaa ka warran, ayadoo xaggay taallaa. Sidaas daraaddeed man faaraqa alruuxu jasadah wa huwa barii'un min halaath dakhala aljanna. Nacam, alkibru waaldaynu waalghuluul. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Alles